Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaad la socoteen barnaamijkeennii ahaa fahanka xanuunada nafsiga ah oo aad ka dhegaysanayseen Barbaar Wellness. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdullaahi Cabdirasaaq. Maanta waxaanu dul istaagi doonaa mowduuc ka mid ah xaaladaha nafsiga ah ee qofku uu la kulmi karo. Mowduucaasuna magaciisu waxa weeye PTSD, Post Traumatic Stress Disorder. PTSD-gu waa trauma. Traumaduna waa dhacdo qofka hore ugu dhacday, taasoo ku noqotay uur ku taallo ama maskaxdiisa dhaawac u geysatay. Marka lagu fasirayo af Soomaaliga, mararka qaar waxaa lagu magacaabaa dhaawac maskaxeed, mar waxaa lagu magacaabaa uur ku taallo, mar waxaa lagu magacaabaa kadeed ka dhashay dhib dhacday kadib. PTSD macnaheeda saxda waxa weeye waa kadeed kadib dhacdo cabsi badan oo dhacday qofka la kulmay. Dhibaatooyinka kadeedka nafeed ee kadib dhacdo xanuun badan waa marka uu qofku xasuusto dhacdo aad u naxdin badan oo si joogto ah ugu soo noqnoqota maskaxdiisa. Waxay taasi socon kartaa hal bil kadib dhacdada, mararka qaarna waxay socon kartaa sanado. Xasuustaas waxay noqon kartaa mid cabsi badan leh oo si dhab ah uu qofku u dareemo. Waxyaalaha sababa PTSD-ga waxaa ka mid ah qofku inuu dhacdooyin la kulmo dhibaato u geysatay naftiisa, taasoo saameyn ku yeelatay kuna reebtay xasuuso qaraar uu qofku la nool yahay. Marka uu soo xasuustana uu dareemayo in ay dhibaatadii hadda ay taagan tahay, taasoo qofka ku keeni karta dhibaato noloshiisa iyo shaqadiisa, iyadoo hakad gelinaysa qofka firfircoonidiisii iyo shaqooyinkii uu hayay, haddii uu waxbarasho hayay iyo haddii uu shaqo kala wadayba. Marka waxaa keeni kara, tusaale ahaan, qofku inuu la kulmo goob dagaal ama uu goobjoog ka noqdo. Qofku inuu goobjoog ka noqdo goob dagaal waxay ku reebaysaa saameyn mahadho ah oo maskaxdiisa, maxay ahayday, xasuus ay ku noqonayso. Marka uu, maxay ahayday, uu soo xasuusto dagaalba, waxa uu dareemayaa xaaladdii uu hadda ka hor la kulmay. Sidoo kale waxa uu keeni kara kufsi ama jirdil qofka hore loogu geystay, taasoo qofka markuu soo xasuusto uu isla xaaladdii dib u milicsanayo, taasoo, maxay ahayday, uu dareemayo xaaladdii saameyntii ka dhalatay, iyadoo uu ku reebaysa cabsi fara badan iyo werwer iyo, maxay ahayday, qofku inuu noloshiisa si buuxda u dhammaystiran waayo. Sidoo kale waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah inuu qofku la kulmo shil, shilkaasoo noqon kara shil gaari ama, maxay ahayday, shil kaleba. Inuu goobjoog ka noqdo ama qof ay aad isugu dhawaayeen in uu, maxay ahayday, ku waxyeeloobo, taasoo qofka saameyn ku yeelan karta. Ma aha mararka qaar keliya qofku inuu dhacdada la kulmo inay saameyn ku yeelanayso. Mararka qaar qof qofka u dhow haddii ay wax ku dhacaan ama uu dhacdo la kulmo, waxa ay ku noqon kartaa mid xasuustiisa ku harta, uu mararka qaar soo xasuusto oo saameyn ku yeelata. Calaamadaha lagu garto inuu la dhiban yahay PTSD ama trauma waxaa ka mid ah laba calaamadood. Calaamado waa kuwo soo laalaabta, calaamadana waa kuwo qofka, ma garanaysaa, uu ka fogaanayo wax. Xasuus soo laalaabata oo aan la rabin oo ku saabsan dhacdadii dhacday, riyooyin naxdin leh oo ku saabsan dhacdadii, sidoo kale flashbacks ama xasuus uu qofku xasuusanayo inuu isla xaaladdii uu ku sugan yahay. Yacni marka uu dib u xasuusto, uu dib u milicsado, waxa uu dareemayaa isla xaaladdii inuu ku sugan yahay. Mararka qaar isagoo ka sheekeynaya, mararka qaar qof kale isagoo xaaladda uu ka sheekeynayo inuu soo xasuusto, mararka qaar inuu maskaxdiisa dib ugu soo laabato. Yacni waxa uu dareemayaa isla sidii inuu, ma garanaysaa, xaaladdii ayuu dareemayaa markii uu xaaladda ay ku dhacday. Dareenkii, ma garanaysaa, iyo naxdintii iyo shoogii ayuu dib u dareemayaa. Avoidance symptoms waa xaalado macnaha ama calaamado qofku ka fogaansho ah. Yacni waxa uu ka fogaanayaa xaaladdii ama, ma garanaysaa, ama dad ama meel soo xasuusin karta xaaladdii ku dhacday. Yacni tusaale ahaan, qofka shil buu la kulmay gaari, waxa uu ka baqayaa mararka qaar gaariga markuu koraba isla xaaladdiibu soo xasuusanaya. Mararka qaar waxay u diideysaa inuu safaro galo. Mararka qaar yacni inuu qofku ka fogaado xaaladdii wax soo xasuusinayay. Mar haddaanu ka hadalnay calaamadihii, waxyaalihii sababi karay, qeexitaanka traumada ama, maxay ahayd, PTSD-ga, waxaa muhiim ah in aan ka hadalno qaabka loo daweyn karo. Yacni marka xanuunada nafsiga la daweynayo, laba qaab baa loo daweeyaa. Qaab waa la talin, Qofka wacyigiisa kor loo qaadayo, xaaladda waxa ku sababay, sida maxay ahayday ay u samaysmatay, waxyaalaha yareyn kara iyo waxyaalaha gebi ahaanba qofku inuu xaaladdaas kasoo kabto u keeni kara. Yacni qofka wacyigiisa ayaa kor loo qaadayaa, talooyin wax ku ool ayaa la siinayaa. Marka exposure therapy waa mid ka mid ah xanuunada PTSD-ga mid lagu daweeyo. Yacni waa mid qofka xasuustiisii la daweynayo, yacni baqdintii uu ka qabay xaaladda ama maxay ahayday shaygii ku xasuusinayey dhacdadii ayaa maxay ahayday qofka looga dhigaya wax caadiya, in uu dib, ma garanaysaa, caafimaadkiisa u helana way ka caawinaysaa. Yacni exposure therapy-gu wuxuu qofka ka caawinayaa qofka in haddii uu ka baqi jiray inuu gaari raaco, haddii uu ka baqi jiray goob maxay ahayday xasuusinaysa dhacdadii in uu tago, in maxay ahayday qofka normal looga dhigo in ay xaaladdan tahay xaalad iska caadiya, lala heshiisiiyo goobtii soo xasuusinaysay ama shaygii soo xasuusinayay. Tusaale ahaan, qof ayaa waxa uu la kulmay shil gaari. Mar walba uu gaari raaco waxa uu dareemaya xaaladdii traumada ahayd, baqdintii, wareerkii, daalkii, maxay ahayday warwarkii iyo maxay ahayday xaalad waxay noqonaysaa macnaha u diidaysa qofkii inuu safar si raaxa leh u galo ama inuu safar galo gebi ahaanba. Marka qofka xaaladdaas waxaa loogu daweyn karaa exposure therapy, waxaa loogu daweyn karaa in qofkii tartiib tartiib loo aqbalsiiyo inuu gaari raaco. Yacni marka ugu horeyso inuu gaari meel yaalla uu koro, inuu maxay ahayday aqbalo, maskaxdiisa la qabsato. Asbuuca koowaad waxaa talo lagu siin karaa inuu gaariga maxay ahayday uu yahay wax iska caadiya, in ay wax laga cabsado uusan ahayn. Yacni maskaxdiisa dib loola qabadsiinaya. Maskaxda ayaa marka hore waxa ay ka fiigtay ama ay ka baqday gaariga, waxaana ay aamintay inuu gaari kasta uu khatar ku keeni karo. Marka waxaa asbuuca koowaad qofka lagu dadaalayaa inuu horta aqbalo gaarigu inuu yahay wax caadiya. Asbuuca labaad waxaa la leeyahay gaari inuu maxay ahayday goob gaaban ama maxay ahayday xoogaa yar inuu gaariga la socdo, gaarigu uu soconayo. Asbuuca saddexaad sidoo kale tartiib tartiib ayaa qofkii loola qabadsiinayaa ilaa heerka uu gaaro qofku uu la qabsan karo gaari ama uu safar la geli karo ama uu maxay ahayday safar dheer uu saa ku geli karo. Yacni tartiib tartiib ayaa waxaa loo aqbalsiinayaa maskaxdiisa in ay tahay wax caadiya in uu gaari raaco, yacni waxyaalo laga baqo inaysan ahayn. Taas waa mid ka mid ah waxyaalaha lagu daweyn karo PTSD-ga ama xasuusaha qaraar maxay ahayday ee ka dhasha dhacdooyinka. Badanaa waddankeena sidaa ogtihiin waa waddan aan amnigiisu sugnayn. Badanaa waxaa dhaca shilal, waxaa dhaca dagaallo, waxaa dhaca qaraxyo iyo dhacdooyin fara badan sida kufsi, jirdil, dulmi fara badan. Yacni waa waddan amnigiisu uusan sugnayn marka laga hadlayo ayay xaaladahaas dhici karaan. Marka maadaama waddankaas aan ku sugannahay, waxaa badan dhacdooyinkaas dadka la kulmaya, waxaa badan dadka traumada la nool ama PTSD-ga la nool. Marka waxay u baahan yihiin in ay daweyn helaan, waxay u baahan yihiin qof kale inuu caawiyo. Qofku keligiis isma caawin karo, keligiis qofku maxay ahayday way adag tahay inuu xaaladan kasoo kabto. Marka waxay u baahan tahay qofka in laga warhayo, dhakhtar loo geeyo, goob caafimaad lala xiriirsiiyo, talooyin inuu helo, daawooyin inuu helo. Yacni maxay ahayday qofku waxay ku keeni kartaa xaaladdan noloshiisa inuu maxay ahayday si dhammaystiran uu u dhammaystiran waayo. Yacni wax la dhayalsan karo maaha. Maadaama ay waddankeena saa dhacdooyinkaas ugu badan yihiin, wax fiican in xoogga la saaro, wax fiican in bulshadu ku baraarugto, wax badanna ka ogaato. Maxay ahayday xalqooyinkan nafsiga ana in la share gareeyo, ay dad badan gaaraan, si fahanka bulshadu ay maxay ahayday kor u kaco. Hadafkeenuna waa taas, in ay maxay ahayday bal dadku ay bulshadu inay fahanto saameynta ay yeelan karaan xanuunada nafsiga ah, inay xanuunada nafsiga ay yihiin xaalado uu qof kasta u nugul yahay, aysan dad gaara ma garanaysaa aysan ku dhici karin. Traumada waxaa la sheegaa inay u badan yihiin dumarku, raggana waa ay ku dhacaan, laakiin waxa ay waxyeeladooda u badan tahay dumarka. Sidoo kale traumada waxaa la sheegaa in ay saameynta dadka ay ku kala duwan yihiin dhanka genetic qofka, qof kasta uu qofka kale uga duwan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa dhacdo inay la kulmaan, isla markaaba kasoo kabtaan, aysan saameyn ku yeelan. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay dhacdadii saameyn culus ku yeelato. Marka taas dadka ayaa kala duwan.
Qofku qaabka uu naftiisa iyo afkaartiisa ula falgelayo ayay kala duwan yihiin. Heerka qofku wacyigiisa uu joogo ayay kala duwan yihiin. Marka qof kasta meel bay u joogtaa, qof kasta saameyn gaara ku yeelan kartaa. Sidoo kale, haddii maxay ahayd qofku ka maarmi waayo, waxaa jirta daawooyin uu dhakhtarku u qori karo. Daawooyinka antidepressionka ah ama warwarka yareeya waxa ay yareyn karaan calaamadihii xanuunka, waxa ay yareyn karaan saameyntii xanuunka, waxa ay maxay ahaydey qayb ka qaadan karaan soo kabashada qofka. Waxaan rajeynayaa inaad faham buuxa ama faham guud aad ka qaadateen xanuunka PTSD-ga iyo qaabka looga soo kabto. Waxaan ku darayaa talo ah: qofku waxa uu uga soo kaban karaa xaaladdan inuu horta aqbalo, inuu maxay ahaydey uusan ka fiigin, inuusan ka biqin, in uusan maxay ahaydey uu ka fogaan markasta oo xaaladdii lasoo hadal qaado, markasta uu maxay ahaydey meel uu tago soo xasuusin karta xaaladda. Waxaa la rabaa qofku inuu aqbalo xaaladda tan, inuu arko wax caadiya inay dhacday, ay tahay dhacdo laga soo gudbay, inuu qofku ka sheekeyn karo, inuu qofku aqbalsan yahay, uu xaaladda tan u arko xaalad noloshiisa qayb ka mid ah ay ahayd, dhacdo noloshiisa soo martay inay ahayd, uusan ka cararin, uusan ka fogaan. Mar walba qofku uu inkiro oo markastoo xaaladdu saameynteeda ay sii badanayso. Marka waxaa la rabaa qofku inuu xaaladda ka sheekeyn karo, uu aqbalsan yahay. Taas waa mid. Marka taladaas waxay noqon kartaa mid qofka saameynta xanuunkan ka yareysa, dawadana qayb ka noqota. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajeynayaa inaad xalqadaha dambe la socon doontaan.